الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaynu u ballansanayn muxaadaro ciwaankeedu ahaa Baraahiin Nubuwa wa Aayaat Arisaala. Dadka qaarkiina u qaateen inay kitaab tahay, yani waa muxaadaro ku saabsan mucjizaadka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oon isku dayi doono inta bisha ka dhiman baraka inaan wadno, galabtana ku koobnaan doonta muqadima ama hordhac masalada iyada, yani calaamadaha ama mucjizooyinka waaweyn ee lagu garanayo rasuulka Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi inuu yahay nabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuul Rabbi soo diray, iyo ambiyadii ka horreysaba aayaadkaas iyo baraahintaas ay u deliishan jireen ama u xujaysan jireen ama lagu garan jiray nubuwadooda waxyaabo ka mid a. Cinwaanka ama muxaadarada ahdaafteedu koobaad waxaa kow ka ah liyasdaada aladiina aamanuu iimaana, dadka rasuulka rumey salawaatullahi wasalaamu caleyh ee muslimiinta ah inay kororsadaan iimaan iyo rumayn iyo tacdiim rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ay weynanayaan. Maxaa yeelay haddii la daraaseeyo mucjizaadka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo aayaadkiisa iyo baraahiintiisa tusaysa risaaladiisa iyo nubuwadiisa, dadka muslimiinta waxay kororsanayaan iimaan weyn. Amaa qolyahan Rabbi rumaynin subxaana wa tacaala, rasuulkana aan adeecin u hoggaansamin, waxaan khasaaro ka ahayn iyo kibir ma kororsadaan. Dalaa'ilka Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh nubuwadiisa oo la daraaseeyo ruuxa muslimka waxay ku bixisaa inuu itibaac weyn iyo raacitaan culus uu la yimaado, uu raacayo rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi qalban wa qaalaban. Hadafka saddexaad ee nooga danlena waxaa weeye inaan ku khilaafno qolyaha ahlulbidaca ah ee dhibsada ama xasaasiyadda ka qaba mucjizaadka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi iyo aayaadkiisa sheegitaankooda ama ka sheekayntooda, sida muctasiladoo kale, qolyahaasoo qadiiman oo xadiisan jiray, hadda ka horna jiray, casrigan xaadirkan hadda joognana jira. Qolyaha inaan ku khilaafno ayaan iyadana oga danlena. Qolyaha ahlulbidaca sida muctasilada qaarkood ama badankoodba ama ashaacirada barhkood, markay fududaysteen aayaadka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo baraahintiisa, barhkood waxay ku bixisay inay yidhaahdaan rasuulku intuu noolaa unbuu rasuul ahaa, maalinkuu noolaa unbuu nabi ahaa, hadduu geeriyoodo oo dhintay rasuul ma aha, nabina ma aha, ruuxdiisu jannada kuma jirto. Warkaas nin loo yaqaana Abulhudayl Alcallaaf oo muctasili ahaa ayaa markuu horreysay yidhi, ashaacirada barhkoodna waagi dambe asagay ka dheegteen oo ka qaateen, sida ninka loo yaqaana Abubakar ibnu Fawrak Maxamed ibnu Xasan ibnu Abajecla magaciisa, culammadii qarniga afraad ayuu ahaa. Ninkaa wuxuu leeyahay Nabi Maxamed intuu noolaa keliya unbuu nabi ahaa, maadaama uu dhintayna ruuxdiisii waa burtay, asaguna rasuul ma aha. Hadalkaas wuxuu ku yaalaa kitaabka loo yaqaana Nujuum Azahira fii Muluuki Misra Waalqaahira libni Taqri Bardi, mujaladka afraad 240, Alfaslu fi lmilal wanixal mujalad koobaad 161. Wuxuu kale ku yaalaa Siyarka Dahabi mujaladka lixaad 83. Meelo badan buu ku qoran yahay. Yacni waxay kugu keenaysaa haddii aayaadka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo itibaaciisa iyo tacdiimkiisa oo qalbigaada ku yaraadaan inaad waxyaaba badan dhayalsatood fudaysatay keenayaan. Xataa nin loo yaqaana Abuweyd Albaaji oo raggii soo gaadhay ninkaa hore ahaa ashcariga ah, asaguna ashcari ayaa ka soo guuriyey warka. Haddii la odhan lahaa wahaabiya soo guris ama qolyo ku kacsan ashaacirada soo gurisa la odhan lahaa, ardaygiisii ama raggii asagu soo gaadhay nool ku soo gaadhay Abuwalid Albaaji ayaa yidhi, u caddeeyey Ibn Xasm u sheegay, sheekhaygu ama sheekhayga sheekhiisa hebel ahaa saas saas odhan jiray, oo wuxuu qabay inuu rasuulku intuu noolaa basar rasuul yahay, maadaama uu dhintan usan rasuul ahayn. Qolyaha mutaakhiriinta ah ee in badan dhibsada ama xasaasiyadda ka qaba ama aan rumaynin aayaadka rasuulka waxaa ka mid a ninka loo yaqaana Jamaaldiin Alafghani Alraafida Aliiraani, waxaa ka mid a Maxamed Cabda Almisri, waxaa ka mid a Maxamuud Shaltuut Sheekh Alazhar saabiqan, waxaa kaloo ka mid a Taha Xusein Axmed Amiin saaxibu Fajr Alislaam iyo Duhr Alislaam iyo Duxa Alislaam, kitaabta dhowrka ninka iskala ka mida, Aburiya nin loo yaqaana kamida, Maxamed Alghazali oo waa dhow geeriyo asaguna kamida. Raggaasoo dhan waxaa lagu tilmaami jiray wax yar ka hor inay ahaayeen a'imo islaam.
Waagi dambena waxay ku caddaadeen inay yihiin ahlulbidac, inay yihiin bay caddaadeen. Waxaan kaloo nooga dan leenahay ciwaankan isaga ah in la daraaseeyo aayaadka Nabi Maxamed iyo baraahiintiisa sugan ee saxiixada ah, oon lagu leexanin ama lagu weecanin aayaadka ama baraahiinta la sheego een sugnayn, sida dadka qaarkii ay aaminsan yihiin rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi mar kasta uu socdo daruur baa hadhan jirtay. Yani mar kasta uu socdo ama safar uu ku jiro ama jihaad uu ku jiro ama xaj uu socdo, meel kasta uu maraba daruur baa hadhan jirtay bay dadka qaarkii aaminsan yihiin. Waana hadal baatil oon sugan asaas aan diinta ku lahayn wey. Qisadaa hal mar bay dhacday oo intaan rasuulka salawaatullahi wasalam la dirin bay dhacday, hal mar bayna ahayd. Ayib, ama laakiin in la joogteeyo weligiiba daruur baa dul socon jirta, qiso sugan ma aha, salla kuma laha diinta. Waxaa ka mid a waxyaabahay sheegaan Soomaalida qaarkood inay yidhaahdaan nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wax daqsi ma taaban jirin. Dadku daqsi baa ku degoo taabta moogta, rasuulku ma taaban jirin bal maxaa yeelay nuurkiisaa gubi jiray. Wax jira ma aha. Ayib, rasuulku inuu nuur lahaa, barakana lahaa, khayr badnaa lama diidano, laakiin waxaan ka sugnayn shareecada ku sugnayn inaad u tiiriso waa kidbi iftiraac caleyhi wey. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabahay sheegaan Soomaalida qaarkood ama culamada qaarkood sheegaanba, rasuulku hadduu meel bacaada ama tumaxa ama jilicsan ku istaago raadkiisa lama arki jirin, laakiin hadduu dhagax ku istaagay dhihin waa kala jebin jiray ama waa raadin jiray. Waxyaabaha caynkaasoo san lahayn inaan ka dheeraanno oo inta sugan unaan ku ekaano ayaan oga dan leenahay. Calaa ayati xaal marka lasoo ururiyo waxaan oga jeednaa dadka muslimiinta rasuulka raacay rumeeyey inay iimaankooda kordho, ogaadaanna mucjizaadka Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi qaabkay ahaayeen iyo siday muslimiinta ugu intifaaci jireen ayaan ka rabnaa. Ciwaanka marka waxaa ku jira annubuwa iyo alrisaala, labadaa mas'alo in la tacriifiyo u baahan yihiin. Waxaa kaloo u baahan la tacriifiya aayaat waxaa loo yaqaan. Culammadu waxay leeyihiin masalada koobaad annubuwa waa ma'khudatu min alinbaa'i wahuwa aliclaam, faman aclamahu allahu caza wajala bima yakunu qabla an yakuun aw uuxiya ilayhi munbi'an lahu biamrin ma fahuwa nabiyun bilaa shak. Culamada sidaa ku tacriifiyey. Ruux kastoo loo warramo oo Rabbi subxaanahu watacaala u ogeysiiyey oo loo sheego wax dhici doona asagoon weli dhicin, ama loo waxyoodo arrin xukun sharciga loo sheego ama nahya ama amar ah, ruuxa asaga waa nabi, maadaama arrintaas iyo ogeysiintaas iyo waxyigaaba min cindi illahi uu yahay. Bacdu alculamaa waxay ku tacriifiyeen nubuwadu inay tahay qasdu min Allahi tacaala ilaa iclaami man yuuxaa ilayhi bima yuclimhu iyaah. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa mid ka mida u qasta, ogeysiye u sheega axkaam diinta ka mida ama waxyiga kamida u sheega ogeysiiya, taasaa loo yaqaana nubuwa. Ibnu Xasan baana sisaa ku tacriifiyey. Bacd alculamaa waxay leeyihiin nubuwadu waa maxay? Ina Allaha yutalicu man yashaau min khalqihi calaa ma yashaau min axkaamihi ima bilmukaalama aw biwaasitati almalak aw biilqaa'in fi lqalbi bigayri waasita. Waxay leeyihiin nubuwadu waa Ilaahu subxaanahu wa tacaala khalqigiisa qayb ka mid a ogeysiiya, axkaamtiisa qaybo ka mida u sheega. Ila Ilahay axkaamtiisa waa fara badantay, cilmigiisa lama koobi karo, walaa yuxiituuna bihi cilma. Laakiin culumta Rabbiga qaybo ka mid a khalqi khalaa'iqta kamidoo la ogeysiyo loo sheego, ama si toosa Rabbi oola hadlo, ama markaa malag ha loo diro, ama nabiga iyo rasuulka qalbigiisa ha lagu afufo, ha loo sheego, waxyiga hala geliyo. Labadaa saddexdaa qaybood ayuu Rabbi subxana wa tacala addoomihiisa waxyi ugu sheegaa: in malag loo diro, in bilmukaalama toos ah oo waxyi lagula hadlo, iyo in qalbigiisa cilmigii waxyiga lagu shubo. In Allaha nafada fii ruux, ina Jibriila nafada fii ruux oo kale. Adow tacriifaad fara badan bay culummadu bixinayaan, laakiin mahadhadeedu waxaa weeye gunaanadkeedu khalqi Ilaahay khalaaqtiisa ka mid ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doorto oo nicmada nubada u doortay oo la ogeysiiyo axkaam shareecada ka mida ama diinta ka mid a ama amr min awaamir Rabbi kamida loo sheego, ama malag loogu sheego, ama si toosa mubaasharatan loogu sheego oo mukaalamo ah, ama loogu sheego qalbigiisa la geliyo lagu shubo waxyiga asaga ah, ruuxaasaa nabi loo yaqaana. Culammadu shuruud badan bay sheegaanoo nabigu waa inuu dakar yahay, waa inuu xor yahay, waa inuu saliim alxawaas yahay. Howlo badan baa la sheegaa, kutub alcaqaa'id baa masala lagaga hadlaa. Nabi marka la yimaado, culamadu waxay leeyiin nabigu annabiy haddii la yihahdo annabiy oo hamse la geliyo iyo annabi oo isku macnay noqonayaan, masdarkay ka kala imanayaan baa kala duwan. Marka nebigu waa almukhbir can illaah, ninkii Ilaahay ka warramaya ee muslimiinta soo gaadhsiinaya axkaamta ee warkan loo soo tabinayo, warkaa loo soo tabinaya ummadda sii gaadhsiinaya nabi ah. Jamacuna ambiyaa buu noqonaya. Ayib, waxaa kaloo la sheegaa in laga keenay nabigu min annabwa oo meesha sare ah. Nabadu waa meesha taagga dhul ka sarraysa ama dalcadda ah ayaa nabwa la yihahdaa ama nabaawa la yidhahdaa. Nabiguna maadaama uu basharka ka sarreeyo, khalqigana ka khayr badan yahay, Rabbi agtiisana mansilo iyo rifco ku leeyahay, saasay arrinta munaasabadaasa waxay keentay in la yidhaahdo annabi oo halkaa laga keeno.
Qole waxay dhahaan nebi asalkiisu waa aariiqu alwaadix, waddada cad ee toobiyaha ee qoraalka weyn la qaado ayaa nebi la yidhahdaa. Dhankaas laftirkiisa haddii la eego, ambiyada laftirkoodu waa turuq ulhuda, wadooyinkii lagu hanuuni lahaa ee Rabbi subxaanahu watacala lagu garan lahaa, ee xaq iyo diinta lagu garan lahaa, lagu qadan lahaa, baatilkan lagaga leexan lahaa baa ambiyadu yihiin, oo ambiyadu waa turuq ulhuda ee Allah subxana wa tacala. Taana way noqon kartaa. Aw tacriifaad fara badan baa ku jira. Haddii hamse la geliyana waa min alimbaaba laga keenaya, haddaan la gelina min annab waa laga keenaya. Calaa ayati xaal, mas'alada saddexaad, culummadu waxay kala qaadaan rasuul iyo nebi, oo waxaa ka muuqatay cinwaanka baraahiin nubuwa aayaat risaala. Risaalada iyo nubuwada iyo nebigu iyo rasuulku waa kala duwan yihiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kala qaaday lafdan wa macna, waa la kala qaaday. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ila ida tamanaa alqa shaytaanu fii umniyatih alaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu Nabi Maxamed ku leeyahay, Nebi Maxamedow, hortaan ma anan dirin rasuul iyo nebi. Waa la kala qaaday, cadaf baa la keenay. Cadafkuna taqaayur ama muqaayar keenaa, hadday doonto xagga lafdiga ha noqotee, laakiin daahirka kore waxaan ku xambaaraynaa in nabi iyo rasuul kala duwan yihiin, maadaama uu Ilaahay kala qaado, kala duway, labadan uu ku tilmaamay in la diray, rasuulkan la diray, nabigana la diray. Waxaa kaloo taageerayaa inay rasuulku iyo nabigu kala duwan yihiin xadiidkii Abidar. Abidar baa rasuulku u yimid maalin maalmaha ka mid a, markaasuu yihi: yaa rasuul Allah, kam ilambiyaa? Nabi Maxamedow, ambiyadu meeqay ahaayeen? Markaasuu nabig sal slam: 100,000 wa 20,000. Qultu ya rasuul Allah, kam irusulu min dalika? Qaala: 313 jaman hafiira. Ambiyadu rasuulku maxay ahaayeen buu nabigu wuxuu ku yiri sal slam, 120,000 oo nabi bay ahaayeen. Ambiyada Rabbi soo dir laga soo bilaa abuna Aadam ilaa nabiyina Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi ajmaciin laga soo gaaro, 120,000 oo nabi baa ilah soo diray. Markaasaa rasuulka waxaan ku idhi buuhi, rusushu meeqay ahaayeen? 120,000 oo nabi waan gartay, meeqaa rasul ahayd? Rasuulku wuxuu ku yiri sal slam, 313 yaa rasul ahayd. Waana tiro aada u ballaaran oo ummadda ku filan wey. Markaasuu saxaabigu haddana rasulku wuxuu weydiiyey, qultu yaa rasuul Allah, man kaana awalahum? Yaa u horreeyey awalhum ka ah ama ilaa ambiyada 120,000 baa Nabi Maxamed ku sheegtay, rasuulkuna waxay noqdeen 313. Yaa u horreeyey? Nabigu u horreeyaan rabaa rasuulu ii sheeg buuri. Nabigu wuxuu ku yihi: Aadamu calayhi salaam khalaqahu Allahu biyadi wa nafaka fiihi min ruuxi wa kallamahu qibala. Nabigu u horreeyey Aadam buu ahaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gacantiisa yadiisa ku abuuray, ruuxdiisana ku afuufay, kadibna si toosa mubaasharatan oola hadlay, oo rasuul malag iyo Jibriil midna looma soo dirana, mubaasharatan buu Rabbi subxana wa tacala Aadam oola hadlay. Xadiidka laftiisa wuxuu tusahayaa in ambiyadu iyo kala duwan yihiin rususha, ila 124,000 waa ambiya la waxaa min baynihim ka mid a 313 rasuul. Nabigu waa kala duway, ayadduna way kala duway. Nabigu u horreeyena waa la sheegay. Xadiidkana waa xadiis dheer weeye. Ibnu Xibaan iyo Axmed iyo keyrkood baa soo saaray. Silsiladana 2668 buu ku jiraa, Mawaarid Damaanka saxiixiisana 2079. Waxaa kaloo kutusi karaa in rasuulka iyo nabigu kala duwan yihiin xadiidkii dheeraa ee shafaacat alcudma, xadiidka Abu Hurayra. Markii intii laiskugu yimaado maxsharka lifasli qadaa la sugahayo oo meesha lagu rafaado, qoraxdii la soo dhoweeyey, khalqigu waxay u cabanayaan oo u ergeynayaan Nabiyullaahi Aadam. Wali Nebi Aadam, adaa abulbashar ah, adaa lagaa beermay, Ilaahay nooga ergey oo nagala hadal. Maanta ummadda hala kala xukumo, ninkii janno shaqaystana jannadiisa hala geey, ninkii naar shaqaystayna naartaa la geeye, bal Ilaahay subxaana wa tacaala nooga ergey. Marka u dambaysa, marka xigta waxaa loo imanaya Nabiyullahi Nuux. Dadku khalqigu Nabi Nuux waxay ku odhan doonaan: waxaa tahay awalu rasuulin ila ard, anta awalu rasuulin ila ahli ard, rasuulkii u horreeyey ee loo diray dhulka ayaad ahayd, Ilahay nooga ergee. Rabbiga subxaanahu watacala arrintaa waa la socda, waana maqlahaya, khalqiguna waa ku dhawaaqeen. Nabi Nuuxna ma diidin. Halka marka waxaa ka cad Nebi Nuux inuu yahay awalu rasuulin ila ahli ard. Nebi Aadamna muxuu noqday? Awalu nabiyin buu noqday min albashar ama min alkhalqi waxaa tiradaba. Xadiidka marka fii Saxiix Muslim wakayrihi buu ku sugan yahay. Waxaa kaloo sugan in Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Aadam ay u dhexaysay 10 qarni oo ah 1000 sano. Nebi Nuux iyo Nebiyullahi Ibraahimna u dhexaysay 10 qarni oo ayna ah 1000 sano, 2000 sano. Marka waxaad moodaa adduunyadu inay u badan tahay wixii ka dambeey Nabiyullahi Ibraahim, leanna Ibraahim wixii xaggaa ka ah waxay noqotay 2000 sano. Wixii ka dambeeyey asagu waxaad moodaa adduunku dhankaa u badan yahay, dhankaa dambe u badan yahay wixii Ibrahim ka dambeeyey. Waxaan marka uga jeednaa kitaabka Rabbiga iyo sunnada Nebi Maxamed salawatullahi wasalamu aleyh intuba waxay kala qaadeen oy kala duween rasuul iyo nebi.
Marka waxaa waajiba oo muslimiinta iyo culamada looga baahan yahay in la raadiyo farqiga ama tafaawudka udhexeeya ama kala duwaanta udhexaysa rasuul iyo nebi, oo qeexitaan lagu garto rasuulka waa in la siiyo, nabigana qeexitaan gooni lagu garto waa in la siiyo, si loo kala garto 124,000 ee nabi wixii ambiye ah iyo wixii rasuul ah. Xadiidka hore aan sheegnay Abu Dar, axaadiid kalea jirto tirada kordhinayso ee tilmaamaysa in 124,000 oo nabi ahaayeen, rusushuna ay ahaayeen 313 ama 315. Intuba waa saxiix, oo maxaa yeelay inta yar ma diideysa inta badan, waa ziyaadatu cilmin un wey. Marka inta dheeraadka ah een tirada aan buuxin inta badan waa laska gooyaa. Markaad 20 iyo dhowr shilin haysato, waxaad ka dhigi 20 shilin baan haysa, maxaa yeelay 3 shilin iyo 4 baa dheer. Intaan tiro buuxda ahayn baa laska gooya inta badan. Ayib, suuradaha qaarkood oo 36 aayadood ah iyo Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamay inay tahay 30 aaya, yani inta kasriga jajabka ah iyo inta badan laska gooya. Marka axaadiista kale tilmaamaysa 124,000 iyo 315 rasuul, iyaguna waa sugan yihiin, intaba waa isku mid. Haddaba halkaa culumadu waxay ka qaateen maadaama ay kala duwan yihiin rasuulka iyo nabigu, rasuul kasta inuu yahay nabi, nabi kasta laakiinse uusan ahayn rasuul. Oo waxaa caamsan rasuulkaa caamsan, oo rasuul marba haddaad risaalo ogolaato nubuwana way laazimaysaa, laakiin nubuwa besa haddii la helo ma laazimayso risaalo, kama laazimayso. Saa darteed waxa leeyahay fa kullu rasuulin nabiy walaysa kullu nabiyin rasuula. In saa loo kala qaadana waa siduu ku taga alimaam Ibnu Jariir Atabari fi tafsiirihi wa gayru min almufasiriin. Waana arrintuu jasmiyey Shekh Islam Ibnu Taymiya meelo badan kamida Majmuuc Alfataawa, mujalladka 10aad 290, mujalladka 18aad, safxada 7aad wixii ka dambeeya. Halkaa marka la marayo oo bisunati walkitaab aad ogaatay rasuulka iyo nabigu inay kala duwan yihiin, culamadu waa isku khilaafsan yihiin tacaariifta ama qeexitaanka laga bixinayo kala duwanaanshahaas. Ninku wuxuu ku leeyahay nabigii kitaab lagu soo dejiyey madax bannaan oo shareeco madax bannaan oo mustaqila loo keeno waa rasuul. Ninkii aan kitaab madax bannaan loo keeninna ee shareeco ka horreysay cusboonaysiinaya, ummaddana xaqii hore u sharxaay, oo sheekh caalima ummaddu dhex joogo oo kale ah, ila sheekha caalimka moogta lama iman karo wax asaga jeebkiisa ah, muxuu daba taagan yahay shareecadii Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Ninka caynkaasa maxay dhaheen nabi ah. Tacriifkaas waxaa bixinaya Zamakhshari kitaabkiisa Kashaafka, wuxuu leeyahy alrasuulu man jamaca ila almucjizati alkitaaba almunazala calayh, waannabiyu hayru rasuul man lam yunazal calayhi kitaabu wainama umira an yadcuwa annaasa ila shariicati man qablah. Wuxuu leeyahy rasuulku waa ruuxa mucjizadii iyo aayaadkii ku darsaday kitaab munazal ah oo lagu soo dejiyey. Nabiguna waa inaan rasuul ahayno aan kitaab lagu soo dejinin. Maxaa la amray? Ummadda inuu ugu yeedho shareecadii ka horreysay, ummadda ugu yeedho uu baro. Saasuu ku tafsiirinaya ninka loo yaqaana Zamakhshari tafsiirkiisa Kashaafka. Waxaa kaloo lamida tacriifka tacriif u dhow bixiyey Baydaawi fii tafsiiri, asaga wuxuu leey alrasuulu man bacasahu allahu bishariicatin mujadada yadcu annaasa ilayha, waannabiyu yacumuh man bacasahu litaqriiri sharcin saabiq. Wuxuu leey rasuulku waa ninkii lala soo diray shareeco cusub, sida nabiyullaahi Maxamed, Nabi Muuse Towrad loo soo dhiibay, Injiil oo kale, Zabuur, kitaabta caynkaasi cusub ayaa loo yaqaanaa buu leeyahay rasuul. Ninkii asagu laakiin shareeco ka horreysay taqriirinaya oo dhidibaha u aasay oo caalim oo kale ah, diinta horan daba taagan, ummaddana taa un ku celcelinaya, waxaa loo yaqaanaa buu leeyahay rasuul, waxaa loo yaqaanaa nabi. Tacriifkaas ishkaal baa ku jira, ayadoo ishkaalka haddana uu ku jira Sheekh Albani laftigiisu dooranaya. Wuxuu leeyahay tacriifka hore ayaa xoog badan. Wuxuu leeyahay tacriifu nabiyi waxaa weeye man bucisa litaqriiri sharcin saabiq, waalrasuulu man bacasahu allahu bishariicatin yadcu annaasa ilayha sawaء kaanat jadiida aw mutaqadima. Nebigu waa ninkii shareeco ka horeysay cusboonaysiinay ummaddana ugu yeeray baray. Rasuulna waa ninkii shareeco cusub ummadda ugu yeeray, hadday doontaaba ka horreyso, oo sida Nabi Ciise kale Towreed unbuu waxyaaba yar ku kordhiyey, wixii taxriif la gelina hagaajiyey. Ayib, saasoo kale nabigu noqonayaa buu leeyahy. Marka ishkaal baa ku jiro, ishkaalka wuxuu kaga jiraa hadda waxaanu soo mariyey nabiyullaahi Aadam inuu ahaa salawatullahi wasalaamu calayhi awalu nabiyin. Nebi Aadam shareeco ka horreysana ma jirin, inuu nebi yahayna waa la caddeeyey. Haddii marka la yihi nabigu waa ninkii daba taagan oo ummadda ugu yeedhaya shareeca ka horreysay, nebi Aadam baa meesha ka baxaayay Oo shareecadu nubuwa u qirtay sida kitaabka daahirkiisu u yahay, sunnaduna ay caddayso inuu nebi yahay. Wax nebiga ka horreeyey ama shareeco ka horreysay oo ummadda uu baray miyaa jirta? Tacriifka marka nabi la siiyey haddii saa lagu daayo, waxaan soo gelaynin oo ka baxaya nabiyullahi Aadam alayh isalaatu wasalaam baa ka baxaya, leanna maxaa yeele shareeco ka horreysay oo uu cusboonaysiinay ma jira. Asagaba awalu nabiyin fi lard, asagaba ahaa shareecadii u horreysana asagaa loo keenay. Waxaa kaloo ishkaal kaga jira Nebi Aadam diintii lala soo diray iyo shareecadii loo dhiibay carruurtiisii iyo ahalkiisii buu barayay, rasuul buu dhankaa ka ahaa. Marka tacriifkii jaamicna ma aha, maanicna ma aha, oo dad la rabay inay soo galaan baa ka baxo, Nebi Aadam baa ka baxay. Rasuulkana waxaa soo galahaya Nebi Aadam baa soo gelaya, nubuwadana wuu ka baxahaya. Tacriifka hore haddii la tixraaco wey. Waxaa kaloo ishkaalka asna ku imanaya Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam, siday culamo badan sheegeen, wuxuu daba taagnaa oo cusboonaysiinayay oo ku dhaqmahayey, ummaddana ugu yeedhahayey diintii aabbihii Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Tacriifkii hore marka aan qaadanay maxay noqon lahayd? Maadaama Ismaaciil uu cusboonaysiinayey diintii aabbihii ka horreysay Ibraahim, in la yidhaahdo Ismaaciil waa nebi, soo ma ahaateen? Ayadoo sidaa tahay, kitaabka Qur-aanka waxaa ku sugan inuu Ismaaciil yahay rasuul nebi ah. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya baa layidhi. Dhankaana ishkaal baa kaga imanaya tacriifkii risaalada ee rasuulnimadka, ishkaal baa kaga imanaya. Laakiin haddii la yidhaahdo Ismaaciil kitaabka Qur-aanka caddeeyey inuu rasuul ahaa, tacriifkii horena bartiisii uu noo taagan yahay, waa hadal kale wey. Laakiin weli waxaa jaban tacriifka laga bixiyey nabinimada laga bixiyey. Ayib, qole waxay ku tacriifiyeen rasuul iyo markay kala qaadahayeen nebi, waxay yidhaheen rasuulku waa man uuxiya ilayhi bisharcin wa umira bitabliiqi. Nabi kastoo loo waxyooday diin iyo sharci loo waxyooday, ummaddana la faray inuu gaadhsiiyo xaqa u caddeeya, waa rasuul. Laakiin nabigu waxaa weeye man uuxiya ilayhi bisharcin walam yu'mar bitabliiqih. Ninkii laakiin sharci loo waxyooday, laakiin li adugun ka ekow, cilmiga ogow, diinta aanu kuu sheegna ka warqab, jahliga adugu ka bax, ummadda laakiin xaraf uma sheegi karti ama u sheeg aan la dhihin, ninkaasay dheheen waa nabi. Tacriifka asagu waa tacriif baatila, waa inta tacriifa la bixiy midka ugu liita wey. Maxaa yeelay ambiyadu waxyi waxa loogu soo dejiyey ee shareecada loogu sheegay waxay ahayd ummadda inay gaadhsiiyaan. Nabiguna inuu xaqa qariyo waa ka nasahan yahay, waana tuhma lilambiyaa. Inta haddii laga tago, tacriifka wuxuu khilaafsan yahay daahirka qowluhu tacala wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin baa leeyahy. Aayadda daahirkeedu waxaa weeye rasuulkana in la diray, nabigana la diray, labaduba. Anna waxaa tiri nabiga lama dirine, waxyin baa loo sheegay, meel fadhiisaa la yidhi. Kelimada irsaalka ana waxay keenaysaa tabliiq oo ummadda in xaqa la gaadhsiiya keenaysa. Tacriifkii horena ma nabadgelin ee la yidhi shariico horreysay ninka cusboonaysiinayana waa nabi, mid cusub ninka la yimidna waa rasuul, ma nabadgelin tacriifkaas. Tacriifka odhanhaya ninkii la faray ummadda in wax gaadhsiina waa rasuul, ninkaan la farinna waa nebi, asagana ma nabadgelin. Hal tacriifuu kala hadhay oo u qaybinaya laba qaybood. Tacriifka wuxuu leeyahay intaan ognahay basharku laga soo bilaabo min abina Aadam ilaa 1000 sano cala alxaqi watawxiid baa lagu dhisnaa, siduu tilmaamay qowluhu tacala kaana annaasu ummatan waaxida. Ayib, axaadiis kale Ibn Cabaas iyo keyrka soo ay cadays. Min abina Aadam ilaa Nuux 1000-kaa sano ummaddu cala tawxiid bay ahayd, caqiide saliimaa lagu socday, shariico saxiixa lagu dhaqmahayay. Taxriifku iyo tabdiilku wuxuu bilowday iyo diin la-aantii shirkigu wuxuu bilowday xilligii nabiyullaahi Nuux. Tacriifka marka wuxuu leeyahay dambe imanaya nin kastoo wax loo waxyooday, wixii loo waxyoodayna ummadda inuu gaarsiiye la faray, ummaddaasna ay tahay ummad asaga waafaqsan oo xaqa ku taagan oo muwaxidiina ay tahay, ninkaa nebi weye. Ninkii laakiin loo diro ummad diinta khilaafsan oo mushrikiina oo xaqa diidan loo diro, bad-an min Nuux laga soo bilaabo ilaa nabiyina Muxamed laga soo gaaro, waa rasuul. Oo farqi waa maxay? Waa laba kala xaal, laba qaybood wey. Mar waxaa weye fatrada hore ee min abina Aadam ilaa Nuux, haddiiba la qadaro in loo dhexeeya Aadam iyo Nuux, rasuul udhexeeya ama nabi udhexeeya la qadaro, min abina Aadam ilaa Nuux fatrada ayada ah wax diin khilaafa iyo shirki ma jirin, cala tawxiid saxiix baa lagu socday. Fatrada ayada dadkii lasoo diray ambiya ahaayeen, cilmiga lagu soo dejiyey unbay ummadda u sheegi jireen, wax khilaafsan diintana ma jirin, dad un wada saxan bay ahaayeen.
Kulligood marka fatradaa wixii gala waa ambiye wey. Bacda nabiyina Nuux marka laga soo bilaabo, nin kastoo cusboonaysiinaya shariica ka horreysa waa nebi, nin kastoo la yimaada shariica mustaqila oo madax banaanna waa rasuul. Tacriifka caynkaa waxaa bixinaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Annubuwaat, safxada 281. Ayib, sidaa haddii la yidhaahdo waxaad moodaa inuu tacriifka u ron yahay oo fadrada hore la wada saxnaa ee la wada wanaagsanaana dadkii joogay ambiyay ahaayeen. Maxaa yeele wax iskhilaafsan ma jirin, cilmi soo kordha iyo masalo soo kordho Rabbi keeno oo ummadda la gaarsiin bay ahayd. Wixii Nabiyullaahi Nuux ka bilowdana waxaa bilowday inxiraaf baa bilowday, diintii baa laga leexday, shirkiyaad baa yimid, tawxiid la'aan baa yimid. Rasuulka nabi kastoo marka intii shareeca lagu soo dejiyey la amray loona diray qolyo mukhaalifiin lidiin ah walitawxiid aw mushrikiin ah waa rasuul. Ninkaasna kitaabkii hore cusboonaysiinayo daba taagan qolyaha mukhaalifiinta daba taagan ee la dagaalamaya, laakiin kitaabkii hore un ku soo dadka ugu yeerayana waa nabi. Tacriifka asaga ah in marka kii hore u dhamaad moodaa, laakiin laftirkiisa wuxuu ku jabhayaa haddii la yidhahdo Nebi Ismaaciil kitaab cusub laguma soo dejinin, aabbihii shareecadiisun buuna cusboonaysiinayey, maca daalikana Qur'aanku wuxuu sheegay inuu yahay rasuula nabiya. Haddii la yidhaahdo tacriifka laftirkiisa waa jabhaya. Calaa ayati xaal aniga xasaana marka aan masalada ka hadlo iima muuqato tacriif saxa, iima muuqato in laga gaabsadaa ila xog badan, in la aamino in rasuul iyo nebi kala duwan yihiin oo Ilaahay baa kala qaado kala duway, Nebi Maxamedna waa kala duway, laakiin taxdiidka tafriiqa udhexeeya ama muqaayarada xadiiditaankeeda weli wax saxiixa oo lagu qanca ani ima muuqdo. Kolley shaygan hadduu kuu caddaawo inaad ka istaagto waa fiican tahay, ninkii laakiin ay u caddaatay ha sii daayo. Intaa waxaa kaloo raacaya, culamadu waxay kaloo ka hadlaan nubuwadu iyo risaaladu ma ragga unbay gooni ku tahay mise dumarku waa idinla wadaagaan. Masaladaa masalada kahor laga niqaashay ma ahayn, oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin xata salaf ilaa qarniga saddexaad masale laga niqaashay ma ahayn. Khilaafkii u horreeyey yimid wuxuu ahaa qarnigii shanaad buu dhacay, wuxuuna dhex maray Ibnu Xazm iyo raggii la joogay. Qurtubi Andalus baa khilaafkaa ka bilowday, meeshaad Isbaaniya loo yaqaan Isbaanishka, halkaas Qurtuba oo hadda gacanta muslimiinta ka baxday, gobolkaa dhan khilaafa islaamiya dowla islam bu ahaa, gacantiinama ka baxay, kuwii kalaaba socday kaa maxad ka sheegi. Ayib, khilaafkaasaa bilowday, saddex baa loo kala jaba marka. Qolyo waxay yidhaahdeen arrintaa in la galo arrin loo baahan yahay ma aha, nabi waa nabi, rasuulna waa rasuul, hawl noo taalla ma aha, ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen, in laga aamuso wey. Walaa taqfu maa laysa laka bicilm. Inay rusul jiraan ambiyana jiraan, intaasoo nabina ahaayeen Nabi Maxamed caddeeye baan aaminaynaa, u bixi mayno rag bay ahaayeen dumar bay ahaayeen. Culamadu waxay yidhaahdeen ninkii yidhaahdaba haween ambiye aa jiray ama haween rusul aa jiray waa mubtadic, kulli rag bay ahaayeen. Qolyada waxay yidhaahdeen ma ahee nubuwada marka la marayo rag iyo dumarba waa la wadaagaa, oo waxaa jira dumar nabiyaad ahaa, laakiin haweeney rasuul ahayd ma jirto. Ilaan diritaanku xil culus weeye, isagu halgan iyo jihaad iyo boodaa loo baahan yahay, dumarkuna howlaha ma geli karaan. Nubuwada laakiin waa waxay Rabbi kugu soo dejinay, cilmi khaasa weeye, ummadda sii gaarsiin karto, qaraabada dariskaada wuxuu ku yimaada u sheegi karto. Laakiin risaaladu waa arrin culus oo halgan iyo jihaad u baahan iyo seef u baahan. Saddexdaa madhab baa lasku khilaafay. Culamada mar kale rasuul iyo risaale iyo nubuwa waxaa sida ragga keligood waxay daliishadeen qowluhu tacaala wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli qura. Nebi Maxamedow bale hortaa ma aanan dirin waxaan rag ka ahayn baa le, rag umaa diri jiray hortaa oo loo waxyoodo oo weliba aan reemiyi ahayn dadka magaalooyinka dega reer magaalka ah. Reemiyihi moogta xoogo qallaysaa ku jira, adayg badan baa ku jira. Ayib, reer magaalku markay hantaatacaana aad u jilcaana ayaguna nacas bay noqdaanoo dadaan fiicnayn bay noqdaan. Meel qolyaha tuulada u fiican baan u malay, meelaha tuulooyinka ayaa roon baan u malay. Ayib, marka qowluhu tacaala wuxuu caddaynayaa dadkii la diray iyo ambiyada la diray inay ahaayeen rag oo weliba madani oo reer xadar ah. Iyo qowluhu sal alay wasalam kamula min alrijaali kasiir walam yakmul min annisaa ila Aasiyatu bintu Musaaxim, Aasiya bintu Musaaxim imra'atu Fircawn wa Maryam bintu Cimraan. Xadiidka dheeraa ee Abu Musa Alashcari fi saxiixayn bay daliishadeen. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye Ragga waxaa dhammaystirmay oo buuxsamay oo fadligooda iyo awooddooda cilmiyeed iyo aqoontooda ay buuxsantay, in badan baa ragga dhammaystirmay. Laakiin dumarka wax ka dhammaystirmay wax yar baa ka jiro. Laba dumar buu nabigu sal slam, laba haweeney oo mid ay ahayd Aasiya imra'atu Fircawn, Aasiya bintu Musaaxim oo Fircawn xaaskiisa ahayd, gabadhii badbaadiysa Nabiyullaahi Muusana ahayd, in badan u dagaalantay. Ha dilin, inuuna anfaca laga yaabaa, hadhow inaan u baxsana laga yaabaa, daa islaanta ku gacmo adagtay ahayd. Gabadha ayada ah iyo Nabi Ciise hooyadii oo Maryam binti Cimraana, labadaasaa dhammaystirmo buuxsamay, caqligoodii iyo cilmigoodii iyo diintoodii iyo deegaanada ay buuxsantay. Amaa ragga soo maaha, in badan baa buuxsantay oo haddaaban awliye iyo sulax iyo shuhadiyi xaggaa la aadin, 124,000 oo nabi oo raggaa kugu filan soo maa, in badan soo maa. Ayib, xadiidkaasi culamadu waxay leeyihiin xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, Nasaa'i, Axmed iyo keyrkood, min xadiis Abi Musa Alashcari. Qiyaas ah waxay ku daraysaa wa Khadiija binti Khuwaylid, Nabi Ciise hooyadii iyo imra'atu Fircawn Aasiya iyo Nabiyullahi Maxamed xaaskiisa Khadiija, saddexdaas ayaa buuxsan oo dhamaystirmay. Bacdu riwaayaatna Faatima ay ku daraan. Ayib, marka waxay leeyihiin kamaalkan la sheegayo iyo buuxsankan iyo dhammaystirkan la sheegayo waa kamaalu nubuwa, oo xadiidku macnihiisa waxaa weeye waxaa nabi noqday oo nubuwo qaatay in badanoo rag ka mid ah. Ayib, laakiin dumarka wax nubuwo qaatay ma jiraan ilaa Aasiya iyo imraatu, maxaan ku dhahay, Umu Ciisa, Maryam bint Cimraan. Culamadu waxay leeyihiin kamaalku waxaa loo jeedaa, kamaalku waa kamaal ummadda ka dhexeeyo, waa nawci alkamaal, kii welinimadka, cilmigii, shahaadadii, sidiiqnimadii iyo nubuwadii wey, oo labada kamaalba way soo gelayaan. Madhabkaasaana xoog badan, maxaa yeelay kamaalka mutlaqa Rabbi baa sida subxaana wa tacaala, cid dhammaystiran oo buuxda oo dhan kasta ka buuxdaay Alla un baa jira subxaana wa tacaala. Khalqiga intiisa kale kamaalu shay bixasabihi wey, aw nin baa in ku dheer, kaa in ku dheer midba wax sii dheer. Wa fawqa kulli dii cilmin caliimin ilaa ay tagto Rabbi subxaana wa tacaala, ilahay ay gaadha halkaasayna ku dhammaanaysa. Ayib, oo wax dambe oo ka dambeeyo kamaalka u dambeeya mutlaqa Rabbi baa iskale. Ayib, maadaama marka kamaalka mutlaqa Rabbi leeyahay, kamaalka xadiidku uu sheegay waa kamaalu nubuwa iyo kamaalu wilaaya labaduba wey, oo waxaa soo gelhaya sulaxadii iyo shuhadadii iyo culummadii baa soo gelhaya, awliyadii baa soo gelaysa, ambiyadii rusushii baa soo gelaysa. Marka waa in daliil kale oo khaarija la raadiyo oo yidhaahda haweeney rasuul nabi ah ma jirto, xadiidkan xujo oo ma ah. Aayadda horen sheegnayna wamaa arsalnaa min rasuulin baa risaala la sheegay, nuba aayadda kuma hadlayso. Ninkii yidhaahday haweenku ambiyay ahaayeen oo nubuwa ku jirtay, aayaddu xujo kuma ah. Maxaa yeele aayadda wamaa arsalnaa risaalay ka hadashay, ma anfinayso nubuwa. Xadiidkuna labadii kamaale, kamaalu nubuwa warisaala iyo kamaalu cilmi walwilaaya, labada waa ka hadlahaya. Saa darteed baa Khadiijo lagu daray oon ahayn aan rasuul iyo nabi midna ahayn. Ayib, Aasiya oon ayadna rasuul ahayn nabi ahayn lagu daray. Ayib, sidaa darteed Ibnu Xazm wuxuu leeyahay khilaafkan asaga ah, wahada faslun laa naclamuhu xadata atanaazuc alcadiimu fiihi ila cindana biqurtuba fi zamanina hada, faina طaa'ifata dahabat ila ibطaali kowni nubuwati fi nisa'i jumla wabadacat man qala dalik, wadahaba طaa'ifatu ila alqowli biannahu qad kanat fi nisa'i nubuwa, wadahaba طaa'ifatu ukhra ila tawaqufi fi dalik. Saasuu leey. Wuxuu sheegay saddexdii khilaaf horaan idin sheegay buu dareeriyey kitaabkiisa Alfaslu fi lmanaan walnixal, mujalladka shanaad, 119 wix ka dambeeya. Markaasuu wuxuu uhi walaa naclamu lilmaaniciina min dalika xuja, qolyahaa le haweenku nabi ma noqon karaan hal xuja oma hayna buui. Aayaddu risaale ka hadashay, baabkana waa ka baxsan tahay. Xadiidkuna kamaalu nubuwa iyo walwilaaya inta waa ka hadlaya, asna xujo kuma ah. Halkaasuu maray. Wuxuuna ku tegey in Nabiyullaahi Ciise hooyadii oo Maryamo ah iyo Isxaaq, Nabiyullahi Isxaaq hooyadii oo Nebi Ibraahim xaaskiisa ahayd Saara Umu Isxaaq, ayadna ay nabi tahay, Nabiyullaahi Muuse hooyadii ay nabi tahay. Meeqan maraynaa? Nabi Muuse hooyadii iyo Umu Isxaaq iyo Umu Muusa, saddexdaas wuxuu waa ambiye buy, saddexda haweeney ambiye weye buy. Wuxuuna deliishaday markuu ka hadlahayey Nabi Muuse hooyadii inay nabiyo tahay, wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafi walaa taxzanii ina raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Saasuu deliishaday. Wuxuu yidhi Aayaddu waxay nas ku tahay in loo waxyooday Nabi Muuse hooyadii oo la yidhi nuuji wiilkan asaga ah, haddaad u cabsatona badda ku rid, webiga Niila ku rid, ha cabsanin oo walbahaarin ah qoobgarinba, maxaa yeelay waanu kuu soo celin doonaa, kadibna rasuul baa laga dhigi doonaa. Ayib, aayaddu marka waxay caddaynaysaa bui inay nabiyullaahi Muuse hooyada ay nabiyo tahay. Halkaasuu ku tegey, wuxuuna leeyahay haddaad odhan lahayd waa waxyi ilhaam oo wax nafteeda ay ka heshay wey, ama waa ru'yo oo kale aad odhan lahayd, haweeney dumar ah oo ilmahay dhashay cadkii ayada laga gooyey ahaa ma keeni lahayd intaad sanduuq ku ridowdiga ku turto, annagaa kuu soo celin doona oo qalbigeeda ay ka heshay ama nafteeda ay ka heshay, hadhowna rasuul baana ka dhigi doonaa ee saa la soco. Haweene intay yeesho oo sanduuq ilmo yaroo dhashay ku rido, weliba wiil ah, oo dad ku tuurta inay faraha ka qaado, gurigeedana fadhiga, hadhow ay tiraado nabi baa laga dhigi doonaa. Arrin hariiba sheekh moogta. Bal wuxuu leey ninka arrintaa ku kaca asagoon rasuul ahayn ama waxyi aan loogu sheegin, wuxuu uhi waa majnuun fii gaayat aljunuun, wuxuu uhi waana faasiq fii gaayat alfisq. Naf bini aadamoo yar oo weliba wiil ah, haweeneyna ruux uu yahay, ila waa la kala adag yahay, ila raggaaba roon, ilmahay dhashay bad ku ridoo faraha ka qaad, oo weliba la yidhi hadhow waanu kuu keeni doonaa, oo bad baaba qaadi see lagu keeni laba tegi, waanu soo celin doonaa, rasuul baana ka dhigi doonaa. Arrimaha waxay ku cad yihiin oo nas ku yihiin in nabi Muuse loo waxyooday, waxyiguna u ahaa waxyu nubuwa laa waxyu ilhaam. Waana xujo aad u xoog badan, aanu si fiican looga jawaabana ma arag. Markii la marayey, markuu ka dhaqaashayey Nabi Isxaaq hooyadii inay ahayd Saara, inay nabiyo tahay, wuxuu leeyahay, wuxuu deliishaday qowluhu tacaala wamra'atuhu qaa'ima fadaxikat fabasharnaha biisxaaq wa min waraa'i isxaaqa Yacquub qaalat yaa weylata alidu waana cajuuzu hada bacli shaykha ina hada la shayun cajiib qaaluu atacjabiina min amri illah raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt inahu xamiidun majiid. Ayadaasu deliishaday. Waa ambiye xagga rabbi ka timid, rasul baa ujeeda, malaa'ig loo jeedo, rasuul xagga rabbi ka timid oo Nebi Ibraahim iyo xaaskiisa u timid oo si toosa oola hadashay Isxaaq hooyadii oo Saara ah, oo weliba lala niqaashoo la yidhi ma la yaabaysaa amarka Ilaahay, ilaa kun fayakuun baa ku filan. Waa naxariis iyo raxmad iyo baraka xagga Alla ka timid, saa ku aqbal baa layidhi. Nubuwada maxaan isku ogey? Waa hadal iyo waxyi xagga rabbi ka yimaada oo khalqigiisa mid kamida loo waxyoodo, arrina loo sheego, amru maa loo sheego. Marka wuxuu leeyahay Ummu Isxaaqna waxaa ku cad meesha ayada ah inay nabiyad ahayd oo loo waxyoodo. Masalada ayada ma xoog badno, middaa ma xoog badno. Waxayna xoog badnayn sibaaqa hore aayadda yaa wuxuu kutusahayaa in rusushu marka hore Ibraahim u yimaadeen, Ibraahim bay la fadhiyeen u yimaadeen, Saarana islaantii la qabay oo Ibraahim xaaskiisi bay ahayd. Doodii meesha ka dhacday bishaaradii ay ka qayb gashay. Siday Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh markuu Jibriil u yimaado saxaabadu arki jireen mararka qaarkood. Xadiiskii dheeraa ina hada Jibriil ataakum yucallimukum diinakum, way fadhiyeen niqaashkii dhexmar Nebi Maxamed iyo Jibriil, waa dhegeysanayeen wayna arkahayeen. Walaqad jaa'at rusulana Ibraahiima bilbushraaba aayadda ka horreysa. Marka Saarna waxay ahayd rasuul iyo Nebi Ibraahim ah, malaa'ig u timid oo bishaaro wadda inbaa ka qayb gashay, hadalkeedana tuuratay. Marka hadalkeeda la inkeena lagu radiyey, hawshaas ku dhammaatay. Aayaddaa kuma cadda inay tahay Umu Isxaaq ay nabiyo tahay. Ama Umu Muusa inay xoog badantaad moodaa, inay xoog badantaad moodaa. Wuxuu kaloo sheekhu Ibn Xasm deliishaday in Nabiyullaahi Ciisa hooyadii Maryama ay nabiyo tahay. Wuxuu u deliishaday udkur fi kitaabi Maryama id intabad, marka lasoo dhaafo fa arsalnaa ilayha ruuxana baa ku jirta, fatamasala laha basharan sawiya qaalat inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya qaala inama ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Doodii dheereed baa dhex martay. Jibriil baa la soo diray ama malag kalaa la soo diray, khalqiga khalqiga miduu u yimid oo Maryamo ah, arrin buu ugu bishaareeyey, amarna waa u keenay, waxyina waa u keenay. Waxyigii weliba ka niqaashtay dooday oona cid la jooga uusan jirin Alla mooye subxaana wa tacala, sida daahirka Qur'aan ka muuqato. Kadibna bishaarada saasay ku qaadatay. Soo waxyi maa waxan malag la soo diray wey, oo weliba doodiisa la soo guuriyey, oy tiri Ilaahay baan kaa magan galay sharkaada haddaad Alla ka cabsanayso, oo uu yidhi war anigu shar ma wado, wanaag baan wadaa, xagga Rabbi baa laga soo diray, waxaana u imid inaan kugu bishaareyn Rabbi ku hibeeyey ghulaam zaki oo dahiran oo wanaagsan oo nabi noqon doono. Intaa ka badan miyaa nubuwa lagu sugaa? Intaa ka badan nubuwa laguma sugo. Wuxuu kaloo deliishaday sheekhu leeyahay Marka lasoo suuratu Maryam oo dhan ama Kaaf suuradda loo yaqaano, kaahiyaan jeedaa, Kaaf iyo Cayn Saad, bilowgeeda markay Zakariya Yaxya aabihii laga bilaabo ilaa la gaaro ulaaika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadam, way isku xidhanta. Waxaa laga sheekanaya ambiya la wadaa. Wuxuu leeyahay haddaysan Maryamo nabi ahayn, maxaa ambiyada loo dhex dhigay? Zakariya laga soo sheekeeyey, Yaxya laga soo sheekeeyey, Nebi Ibraahim baa la waday ilaa ninka u dambeeye kumaha Idriis miyuu ah soo laga dambeeya? Nebi Idriis baa u dambeeyaan filaya raggi laga sheekeeyey ambiyada ah ee rususha ah. Markii intaa laga soo sheekeeyey waxaa li ulaaika, waxaa loo celiyay damiir ishaara loo celiyaan ujeedaa, ulaaika aladiina ancama Allahu baa le. Intaasoo dhan aan soo sheegnay kasoo bilow Isxaaq, waxaan rabaa Zakariya Yaxya kasoo bilow ilaa Nebi Idriis, waa ancama Allahu calayhim min annabiyiin min duriyati Aadam, kulli in ambiyin baa la cadeeyey. Maxaad Maryam ku maagtood oga saartay marka waa yahay ishaara la keenay, ambiya laga soo warramay, suurat alambiya sideeduba ambiya ka warrantaa idan badan. Marka arrimahaas badan buu xujaystay wadaadka asaga. Waxaana moodaa marka la marayo Maryama iyo Umu Muusa, labadaa gabdhood nubuwadooda inay xoog badan tahay baad moodaa. Ama laakiin Saara Umu Isxaaq waa tilmaamay hadalladiisi marka qaybo kamidaan akrinay, waan dareerinaya. Sheekhu marka wuxuu leeyahay markuu aayadda dhameeyey wamra'atu qaa'ima fadaxikat, ya wuxuu leeyahay fahada khitaabu almalaa'ikati liummi Isxaaqa can illahi caza wajala bilbishaarati laha biisxaaqa uma Yacquub uma biqowlihim laha atacjabiina min amri illah, walaa yumkinu albatata an yakuna hada alkhitaabu min malakin ligayri nabiyin biwajhi min alwujuub leh. Hadalkan saa u taxan iyo doodaas cidaan nabi ahayn lagulama hadleen buu leh. Markuu ka hadlahayo Umu Ciisana wuxuu yidhi fahadihi nubuwatun saxiixatun biwaxyin saxiixin wa risaalati min Allahi tacaala ilayha. Markuu marayay Nabi Muuse hooyadiina wuxuu leeyahay wawajadnaa umma Muusa calayhim asalaam, yani calayhim asalaam wuxuu ujeedaa Nabi Muuse hooyadii waa ambiyu leh. Marka wuxuu celiyay calayhim asalaam buu ku damiirta kaliyu u celiyey. Qad uuxiya ilayha biilqaa'i waladiha fi lyami wa aclamaha biannahu sayurdaha ilayhi wayajcaluhu nabiya mursala, fahadihi nubuwatu saxiixatu laa shaka fiiha, wabidaruurati alcaqli yadri kulu dii tamyiizin saxiixin anaha low lam takun waahiqatan binubuwati illahi caza wajala laha lakanat biilqaa'iha waladaha fi lyami biru'ya taraaha aw bima yaqacu fii nafsiha aw qaama fii haajisiha fii gaayati aljunuuni walmuraad alhaa'ij, walow facala dalika axadu lakana fii gaayati alfisqi, fasaxa yaqiinan ana alwaxy aladi warada laha fi ilqaa'i waladiha fi lyam kana kalwaxyi alwaaridi cala Ibraahim fi ru'ya fii dabxi waladihi. Inta kale waa sheegay, waan Soomaaliya, laakiin qaybta u dambaysa wuxuu leeyahay waxyiga Nabi Muuse hooyadii loo keenay ee la yidhi wiilka yaree dhashay intaad sanduuqa ku rida badda ku tur, oo haddana lagu yidhi waan kuu soo celin doonaa, wuxuu lamid yahay waxyigii Nebi Ibraahim loo keenay ee la yidhi wiilka yare Ismaaciila dhashay gowrac. Weliba ru'ya yahay soo ma? Nebi Ibraahim gowraca arrintiisa waxay arrin ru'ya ah, inkastoy tahay ru'ya alambiyaa ee waxyi ay tahay, haddana ru'ya ahayd. Ayib, marka wuxuu leeyahay waxyigaa Nebi Ibraahim u yimid ee lagu amray wiilkiisa Ismaaciil inuu gowraco iyo waxyigan ku yimid Nabi Muuse hooyadii inay badda ku tuurto asaga waa laba ismid uu leeyahay. Eesh alfarqu baynahuma? Maxaa udhexeeya wiilkaada gowraco birta mari iyo gabar yahay wiilkaa dhashay badda ku tuur farahan ka qaad annagaa naga warsug? Waa laba waxyi ismid uu leeyahay, waana xuja qawiya sida muuqata. Wuxuu leeyahy Nabi Ibrahim hadduusan ku kalsoonayn nubuwadiis iyo waxyiga Rabbigay marraba wiilkiisa ma gowracin. Sidoo kale Muuse hooyadii haddaysan ku kalsoonayn nubuwada Rabbiga iyo waxyigan aysan ku kalsoonayn oysan aaminsanayn hadalkan inuu yahay khitaab min Allah, marnaba wiilkeeda dadku may turteen buu leeyahay. Ayib, markaasuu wuxuu yihi ninkii sidaa yeelo ru'yo u arkay iyo xalabaa inshaaro arkay iyo ama xoolo ku birayo ku lahay ama dad ku khariba, wuxuu noqonayaa wafaacilu dalika min hayri alambiyaai kaana faasiqan fi nihaayati alfisq aw majnuunan fi gaayati aljunun, wa hada laa yashuku fiihi axad min annaasi, fasaxat nubuwatuhuna biyaqiin buu haweenka aan sheegay inay ambiye yihiin saasay ku caddatay. Ayib, ninka loo yaqaano Qurtubi saaxib almuslim lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim wuxuu leeyahay markuu arrinta ka soo hadlay oo xadiidkii aan soo sheegnay kamulaa uu sheegay inuusan marnaba nafiyeyn nubuwada dumarka, yo wuxuu leeyahay wasaxiixu ana Maryama nabiyatun liana Allaha tacaala awxaa ilayha biwaasitati almalak kama awxaa ila saa'iri alnabiyiin, wa ama Aasiya bintu Musaaxim falam yarid ma yadulu calaa nubuwatiha dilaalatan waadixa buu leeyahy. Maryama ayadu inay nabi tahay waa sida saxiixa murna kama qabo oo Nabi Ciise hooyadii ah. Ama Aasiya bintu Musaaxim Oo Fircoon xaaskiisa ahayd inay nebiyo tahay daliil ku soo aroray oo saxoo cad ma jiraan bu. Almuslim loo ashkah min talqiis kitaab Muslim, mujalladka lixaad, 332 laga fiirin karaa. Xaafid Ibn Xajar waxaad moodaa masalada inuu ku wareeyo, meelo badan buu ku soo ilaa 9 meelood buu kitaabka Fatxulbaari ku soo celceliyey, 9 meelood buu kaga hadlay. Wakhtulifa fii nubuwati nisaa intuu yihahdo oo ka hadlo oo khilaafkana keeno kana keeno, Ibn Xasm xujooyinkiisiina keeno, iskaga baxaa. Caadana xaafidkooma ahayn markay masala khilaafiye tahay asagoon dhan xoojin inuu ka tago. Wuxuu dhaqankiisu yahay marka u dambaysa masalada inuu xoojiyo, xataa markuu ku kacsan yahay masalada oo nin qowlkiisa uu keeno, watucuqi buu yidhahdaa, wa ujiiba warudda bidalik, so u wado hadalka u dambeeya asaga la saxan buu ka aamusaa. Hadduu nin caalima isaga u horrey uu keenay, intuu keeno ka aamusaa. Haddaan looga horreyna asaga cadday, waladii yadharu lii iyo wasaxiixu min dalika iyo waraajix buu yidhahdaa. Laakiin masaladan fii nubuwati nisaa waa soo celceliyey, 9 meelood buu ku soo celceliyey ooma bixi. Waxaad moodaa marka inay ka murugtaan moodaa ku wareer, waana masale cawiisa sida muuqata. Ama Sheikhulislam Ibn Taymiya, Fatxulbaari waxaa laga fiirin karaa mujalladka koobaad 532, mujalladka lixaad 446, ayib, iyo meelo badan kitabkiisa ka mid ah. Ama Sheikhulislam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay warka Ibn Xasm uu sheegay kulligii baatil wey, len lisdayn maayo. Laba qolan soo dhihi jireen qalcad kama daayan, soo maha, lisdayn maayo. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam: wa Maryamu lam takun nabiya. Wuxuu sheekhu Maryama oga bilaabay, haweenka lama taaban, Maryam sheekhu dul istaagay. Wuxuu dul istaagahayaa Maryama ugu awood badnay, soo ma? Haweenka la soo sheegay liga waa ambiyo, Maryamo iyo Umu Isxaaq iyo Umu Muusa soo wad, Aasiya, afartaa dumarka islaanta ugu xoog badan ee Qur-aankana aada ugu cad. Dayib, meelo badan laga dareemi kara inay nabiyo tahay baa ugu xoog badan, tiibu sheekh ka bilaabay. Marka haddaan halkaa ka bilaabay, inta kale faraha ka qadway. Marka sheekh wuxuu leeyahay: Maryamu lam takun nabiya, bal gaayatuha an takuna sidiiqa, kama qaala caza wajal: ma almasiixu bnu Maryama ila rasuul qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqa. Aayadda buu sheekhu akhriyey. Wa qaala tacala: wama arsalna min qablika ila rijaala nuuxii ilayhim min ahli lqura. Waqad xaka alijmaca cala anahu lam yakun fi nnisaai nabiyatun gayru waaxidin kalqaadi Abubakr bn Tayib Albaqilani walqaadi Abu Yacla wa Abulmacaali Juwayni. Wa khilaafu Ibni Xazm shaadun masbuuqun bilijmac, faina dacwaahu ana uma Muusa kanat nabiyatan hiya wamaryam qowlu laa yucrafu can axadi min asalaf wala'ima. Waqad habata fi saxiixi cadadun kamula min annisa'i walaysa fiihina umu Muusa, bal qaala sal lay wasalam fi alxadiidi asaxiix: kamula min alrijaali kaiir walam yakmul min annisa'i ila Maryam binti Cimraan wa Aasiya binti Muzaxim. Wa fi man kamula miman laysa binabiyin Khadiija wa Aasiya imra'atu Fircawn wagayruhuma. Walanbiyaau afdalu min gayrihim, falow kanat nabiyatan lakana gayru nabiyi afdala minhu aw kana gayru lkaamili afdala min alkaamil. Sheekhu hadalkaasuu leeyahy. Sheekhu wuxuu leeyahay Maryama bintu Cimraan nebiyad ma ahayn, darajadeeda u sarraysay qaadan kartahay waa inay tahay sidiiqa, kaana yakula acaam, sida Qur-aanku caddeeyey: malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuul qad khalat min qabli rusul. Nabi Ciise ma aha leeye waxaan ka ahayn rasuul, rasuul ma dhaafsano oo wiil Ilaahay ma aha oo ilaah ma aha midnaba. Ambiye ka horreysay iyo rasuul ka horreysay oo fara badan baa tagtay oo ka horreysay, kuwaan buu la mid yahay. Hooyadiina waxay ihi sidiiqa, mid Rabbi rumaysay oo runsheeg badan oo iimaankeeda xoog badan yahay. Marka sidiiqa la yidhi. Sheekhu marka wuxuu tilmaamayaa rusushii laguma darin, khilaafka rususha ma ahayna, waxaa la isku hayay nubuwada, nabinima laga niqaashay, risaalada ma aha. Marka sidiiqaa lagu sifeeyey buu leh sheekhu. Ilaahina wuxuu yidhi Nebi Maxamed hortaa waxaanu soo diray rag loo waxyooday. Intaa marka laga taga, aayaddan waxay ka hashay risaalo. Sheekhu haddana wuxuu xujaystay ijmaac. Wuxuu yihi culamo fara badan ayaa ijmaac soo guurisay oo ijmaac soo guuriyey in dumar islaan nabiyada aysan jirin, haweeney nabiyada aysan jirin. Khilaafka Ibni Xasmna wuxuu le waa khilaaf masbuuqun bilijmac, ijmac baa ka horreeyey. Hortaa ummaddu hadday ijmaacday oo meel qalin ku wada duugeen, adigu inaad gaala ka soo riciso lagaa yeeli maayo, warkaana waa baatil. Waxaana ijmaca soo guuriyey Baqilani, qaadi Abu Yacla oo Xambali ah, Abulmacaali Juwayni, saddexda wadaad baa soo guuriyey. Sheekhu wuxuu leeyahy marka in la yidhahdo Umu Muusa baa nabiyad ah oo Marya nabiye ah, qowl laga salafku ay yaqaaneen ama aimada weyn laga soo guuriyey ma ah. Xadiiska buu haddana sheekhu daliishaday. Markaasu wuxuu yidhi haddii waxaan ognahay buuri ambiyadu inay ugu fadhi badan yihiin khalqiga Ilaah ama basharka ugu fadhi badan yihiin oo ay keyrkooda ka fadhi badan yihiin. Haddii marka haweenkan buu sheekhu qabaa, ma ogtahay Aasiya ibnu Cimraan la sheegay inay aysan ambiye ahayn?
Waxaa xadiiska ka laazimayd buu leeyahay dad ruuxaan nabi ahayn inuu ka fadli badnaa ruux nabi ah, ama ruux kaamil oo dhammaystiran oo buuxa uu ka fadli badnaado ruux kaloon kaamilan baa kaa fadli badnaanay, kaasuu xadiis keeni lahaa buu leeyahay. Laakiin warka Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ishkaal badan baa ku jira. Ta koobaad, aayadda horaan baan soo sheegnay oo maxalu nisaaca ma khusayso, oo aayaddu waxay ka hadlaysaa risaala. Nin muslim oo qaba buuri qaba inay haweenku ay lahayn rasuul lamama jiraan. Ibn Xazm annagu saa ma qabno leh, walam yaddaci axadun min almuslimiina ana fi niswati rusul buuri, wax sheegtay ma jiraan. Alkhilaaf wanizac waa maxay? Waa fi nubuwa. Aayaddu marka wamaa arsalnaa min qablika ila rijaalan nuuxii ilayhim, maxalu nisaaca bimaczilin canha bay ka tahay. Maxaa ku yimid xadiidkuna waanu soo sheegnay in labada masalaad uu khuseeyo oo uusan tusaynin inaan cid aan rag ahayn nabi laga dhigin ma tusahayo, in dumar nabi laga dhigina ma tusahayo, in kamaalku ragga ku badan yahay dumarkana ku yar yahayn buu xadiidku sheegay. Waana qaacida muqarara oo had iyo koor jinsu rijaal waa ka fadli badan yihiin jinsu nisa, alrijaalu qawaamuuna cala nisa. Xadiidkuna tiin buu taqriibaya dumarka dhammayska tirina diintooda buuxda iyo dayaanadooda waa yar yihiin, ragga laakiin dhammayska tirina buuxa waa badan yihin ka hadlaya. Xadiidku marka maxal nisaac oo nubuwada ama risaalada shuqulkuma laha. Waxaa kuu soo haray ijmaaca. Ijmaac uu sheekhu sheegay waxaa soo guuriyey saddexa wadaad. Saddexda wadaadba waa min ahli kalaam, mutakalimiin ninka loo yaqaana wey. Bal ninka loo yaqaana Baaqilaani iyo Abulmacaali niman aad u liito wey labadoodaas. Bal waxaa dhaama qaadi Abu Yacla. Ijmaacay labadaas saddexda wadaad soo guuriyeen ictibaari mayno. Ijmaacu Baaqilaani soo guuriyey, Abulmacaali uu daba fadhiyo, qaadi Abu Yacla uu daba jiro, saddexdaa waa ijmaacay soo guuriyeen oo mutakalimiin oo caqiida ku saabsan ictimaadi mayno. Waxaaba kutusahaya xataa cilmi kalaamka iyagu sheeganaya saddexdaa wadaad. Imaam min a'imat alkalaam ka mid a, Abulxasan Alashcari, ayaa wuxuu qabaa lix dumara inay ambiye yihiin, oo afartii aan sheegin oo Maryama iyo Ummu Muusa iyo Aasiya iyo Xaawa iyo Haajara iyo Saara, lixdaasuu leey waa ambiyo wey. Mise waan ku laba kor celiyey. Saaro Nabi Ibrahim xaaskiisa iyo Haajaro ayadna ah iyo Xaawo hooyadeen ah, Maryama, Aasiya, maxaa ii dhiman? Ummu Muusa. Lixdaasoo wuxuu leey ambiyo wey. Marka cilmulkalaamkii iyo caqiidaday sheeganayeen saddexdan wadaad, Abulxasan Alashcari ba waa qaba lixdaa inay ambiye yihiin. Marka khilaafku sugnaan maayo. Haddii laakiin Shekh Islam waxa u soo harhaya marka in la yidhaahdo arrinay salafku yaqaaneen iyo aimada weyneyd ma aha. Halkaasaan taagana marka halkaa in la istaagaa run mooye, ijmaaca iyo aayadda midna iyo xadiidkuba ma tusahayaan inaan dumarka laga helinin nabi. Ayib, laakiin waxaa isweydiin u baahan, hadduu ninku daliishanaya aayado qur'aana sida Umu Muuse oo kale iyo Nabi Ciise hooyadii Maryama oo aad u daliishaday qur'aan u daliishaday, in la dhaqaajiyo u baahan yahay. In la yidhaahdo salafku maysan isticmaalin mana sheegin. Salafku waxaa lagu odhan karaa iyaguna maysan anfin. Xasan Albasri baa laga sheegaa masala inay diido yidhi haweenku waxa nabi ah kuma jiro. Riwaayo kalena waxay leedahay wax rasuula kuma jiro, rasuula kuma jiro. Ayib, marka maadaama Ibn Xasm uu daliishanayo adila min alkitaab wasuna uu daliishanayo, in laga naqaasho u baahan yahay. In la yidhahdo laakiin aimada hore iyo salafku kamaysan hadlin masalada iyada ama ijmaac lagu hor istaago weliba aan sugnayn, inayn tabar badnayn baad moodaa. Waxaan anugu ilinhayaa Maryama iyo Ummu Muusa inay ambiye yihiin labadaas. Ama Aasiya qur-aankaba laguma sheegay inay nabiyo tahay, waxaan u daliishana ma haynaba. Xadiidka kamulo waxaan kayna oma hayno. Nabiyullaahi Isxaaq hooyadii oo Saaraana waanu ka soo jawaabnay iyadu. Waxaa soo haray Maryama iyo Ummu Muusa. Sidaa Ibn Xasm baaba ila xoog badan in labadaa marka la marayo. Bal in lixdaa uu sheegay Abulxasan Ashcari ay ambiye yihiin waxaa qaba bacdu alashaacira oo fara badan baa qaba masalada. Marka waxaan kaga baxnay calaa itixaal tafriiqu udhexeeya rasuul iyo nebi waa soo sheegnay. Nubuwadu iyo risaaladu, yani nubuwadu inay ragga gooni ku tahay iisan gooni ku ahayna khilaaf ku jiraan waa tilmaanay. Mawduuceena marka wuxuu ku saabsanaan doonaa waxay aayaadka iyo mucjizaadka iyo dalaaisha Nabi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Lafdiga mucjizaada maalin isticmaal waa ka leexanay, aayaatu nubuwaan isticmaalnay ama aayaat risaala iyo baraahiin. Culimadu waxay ka cabiraan aayaadka Nabi Maxamed mucjizaadkiisa mar dalaa'il nubuwa laga cabiraa, mar waxaa laga cabiraa aclaamu nubuwa, mar waxaa laga cabiraa mucjizaad. Laakiin markaad masale cilmi oo diina ka hadlayso ama ciwaan aad u bixinayso ama halkudheg aad isticmaalayso, waxaa fiican halkudhegga sharcigu isticmaal inaad isticmaasho ayaa wanaagsan. Inkastoo laga yaaba kan kale usan dhib lahayn, haddana had iyo koor waxaa wanaagsan sharciga ereyadu isticmaalay inaad ku ekaato.
Darteed mucjizaadka ambiyada iyo rususha qur-aanku markuu cabirayo wuxuu ka cabiraa burhaan ama aayad buu ka cabiraa ama bayinuu ka cabiraa. Sunnada Nebi Maxamed iyo kitaabka Rabbigay kuma soo aroorin lafdulmucjiza, lafdulmucjiza kuma soo aroorin. Markii laga warramay Nabiyullaahi Muusa ushiisii iyo gacantiisii mucjizada ahay calaamadda ahayd, Rabbi wuxuu yihi: fadalika burhanaani min rabbika ilaa fircawna wa mala'ih. Fadalika burhanaan bale laba xuja laga cabiray. Gacantu intuu nabigu meeshan geliyo iftiimaysa iyo usha abeesada noqonaysa wax kasta liqaysa, laba waxaa laga cabiray xujo wey, burhanaani min rabbika. Lama dhihin mucjizitaani min rabbika, lama dhihin, burhanaan baa laga cabiray. Nabiyullahi Maxamed marka laga warramayey fii xaqihi waxaa la yidhi: ya ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubiina. Burhaan baa laga cabiray. Calaamadaha iyo dalaaisha nabigu la yimid waa baraahiin wey. Markii burhaanta haddaan inti laga wariyey la cabiray waxaa le: waidaa jaa'atum aayatun qaaluu lan nu'mina xataa nu'ta mila maa utiya rasuulu llah. Waidaa jaa'atum aaya le waa calaamo, ama haddaad doonto mucjizo ka cabir. Mucjizo markay u timaado waxay dhahayaan ina rumayn mayno ilaana la siiyo wixii ambiyada la siiyey, rususha la siiyey, ayagaa gacanta ku haysta. Marka la cabirahayey sagaalkii mucjizo ama calaamo ama daliila la siiyey Nabiyullaahi Muusa, walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin baa layihi, tisca mucjizaatin lama dhihi, aayaat baa laga cabiray. Wa adkhil yadaka fii jaybika takhruj bayda'a min hayri suu, maxaa la yidhi? Aayatan ukhra, aaya laga cabiray, waa calaamad labaad, toorana way ku horreysay. Nabiyullaahi Saalix qoomkiisi markay ku dheheen mucjiza noo keen, waxay dhaheen fa'ti biaayatin in kunta min asaadiqiin. Fa'ti bimucjizatin maysan dhihin, waxay dhaheen fa'ti biaaya. Fa'ti bihi iyo fa'ti biha ba way jirtaa, fa'ti biaayatin way jirtaa, soo ma? Oo suurat shucaraa. Ayib, marka Nabiyullaahi Saalix wuxuu ku jawaabay qaala haadihi naaqatun lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum. Mar kale wuxuu yaa qowmi haadihi naaqatullaahi lakum aaya, saasuu oga cabiray. Nabiyullaahi Ciisa warasuul ilaa bani Israa'iila anii qad ji'tukum, maxaa ka dambaysa? Biaayatin min rabbikum. Aaya laga cabiraa mucjizaadka ambiyada inta badan qur-aankii iyo sunnada aayay ka cabiraan, ama burhaan ama bayina. Nabi Maxamed marka laga warramo maa yaatiihim min aayatin min aayaati rabbihim ila kaanuu canha mucridiin baa leh. Mar kasta uu Nabi Maxamed la yimaado aayad iyo calaamad tusisa calaa nubuwati wa sidqi risaalatihi, way beeninayaan, way ka jeesanayaan. Iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucridu wayaquuluu sixrun mustamir. Dayxi dilaacay ee rabbi kala dhambalay, markay kufaaru Quraysh nabiga weydiisteen mucjiza weydiisteen ee dayaxa la dilaacay ee qaybna qowgaa la saaray, qaybna qowgii labaad la saaray, ee buurtu kala dhex gashay, waan gaari doonaay, yaa waxay dhaheen Nabi Maxamed wuxuu sixrayba dayax buu sixray. Ayib, waana sixir tegi doona, baabi'i doona yidhahdeen. Marka maxaa laga cabiray mucjizada ayada? Aaya laga cabiray. Wa minhum man yastamicu ilayka wajacalna calaa quluubihim akinatan yafqahu fi aadaanihim waqra wain yarow kula aayatin laa yuminu biha, kula aayatin laa yuminu biha. Marka waxaan u jeednaa mucjizaadka baraahiin iyo bayinaat waa laga cabiraa iyo aaya, laakiin lafda mucjiza saan uga leexan. Culamada qaarkood waxay isku dayaan shayga karaamada ah ee sulaxada iyo dadka muslimiinta ka muuqatay ee dhahan karaama, arrinta weyna calaamadda ama aayadda ah ee Ilaahay addoonka mu'minka ku taageeray, hadduusan nabi ahayn ama rasuul ahayn waxay yidhahdaan karaama. Hadduu ruuxu rasuul yahay ama nabi yahayna waxay dhahaan mucjiz. Tafriiqaasay sameeyaan. Tafriiqaana tafriiqay salafka yaqaanin ma aha, qolyaha ashaacirada iyo mutakalimiinta qaarkood baa la yimid. Ama Axmed bin Xambal iyo salafka badankood waxay ka cabiri jireen mid kasta. Dadka muslimiinta culumadii awliyada wixii ka muuqda waa karaama, waa aaya, waa mucjiza, waa burhaan. Ambiyada wixii ka muuqda waa karaama, waa mucjiza, waa aaya, inta waa dhihi jireen. Tafriiqa asaga ah ahlulkalaamka iska leh, ama salafku maysan aqoonin. Kan labadaba mucjiz bay dhihi jireen. Saasaa marka labadaba lagu isticmaalayna. Marka aayaduhu iyo baraahiintu iyo xujooyinka la siin jiray ambiyadu wuxuu ahaa shay lagu taageero ambiyadaas. Laba qaab bayna culimadu karaamada loo keenaa, mucjizada loo keenaa bay dheheen. Mar muslimiinta u baahan oo dacfi iyo walbahaar badan iyo markuu dhaawac soo gaaro muslimiinta qalbigooda ayaa iimaankooda lagu xoojiya oo la keenaa. Marna rasuulka laftigiisa lagu xoojiyaayo markay gaaladu iyo mushrikiintu soo istaagaan ku rumayn mayno oo kale matal tusaale ahaan, ama buuq badan kiciyaan ayaa calaamad la tusaa. Marna rasuulka lagu xoojiyaa, Marna waxaa lagu xoojiyaa dadka atbaacda rasuulka rumeeyey dadkiisa lagu xoojiya. Labada way u timaadaa, inay lixaajati alrisaala u timaado, inay lixaajati almuminiin u timaado, labadu waa dhacdaa. Sidaa darteed rasuulku wuxuu leeyahay: ma min alambiyaai nabiyun ilaa uctiya min alaayaati ma miluhu aamana calayhi albashar, wainama kana aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilaya faarju an akuna aktaruhum taabican yowma alqiyaama. Nabi wuxuu yihi, nabi kasta waxaa la siin jiray calaamad iyo aayad khalqigu ay ku rumeeyaan oo ugu hoggaansamaan. Ninka isagoo mucaanad ah, mucaanid oo diidan waa meeshiis. Maxaa yeele waxaa le maa min xaqin ila lahu jaaxid, ila walahu jaaxid. Xaq kasta ruux baa diida. Nabi Muuse waxaasoo aayada la yimid iyo mucjizaada, Fircoon baa iska soo istaagay iyo Qaaruun raggiisa. Xaqa sidiisuba in diidan la waayi maayo, in taageertoo qaatan la waayi maayo. Ayib, nabi kasta waxaa la siin jiray buu rasuulku salawatullahi wasalaamu calayh calaamado iyo mucjizaad lagu rumeeyo. Aniguna mucjizaadkay ka u weyn la isiiyey waa waxyiba qur'aan wey. Waxaana rajayn bu rasuulku salawatullahi wasalaamu calayhi inaan noqdo ninka u taabic badan ee u muminiin badan inaan noqdo maalinka qiyaama. Nabig wuxuu leeyahay waxyi baa la isiiyey. Mucjizaadka Nebi Maxamed waxaa u weyn ilaa yowmina haada u weyn qur'aanka. Kuwa kale ama kun ha gaaran ama ha ka bataano, arrinta ugu muhiimsan ee nabiga mucjizada ah ee lagu taageeray, lagu kaalmeeyey, ee ruux kasta iniisa ku arkaraan maanta waxaa weeyaan kii maalinkaa joogay iyo kii qiyaamu saaca iman doonaba qur'aanka waxyigaa wey. Ayib, xadiidkuna ma anfinayo Nebi Maxamed mucjizaan qur'aanka ka ahayn lama siinin oo ma jeeda. Waxaa weye mucjizaadka iyo midda u weyn waa qur'aanka wey, saas u jeedaa. Sidaa darteed aayaadku iyo mucjizaadku waa muraadifa. Shay kastoo kutusaya Nebi Maxamed dhumowadiisa ama sidqigiisa ama wanaagiisa ama xaqnimadiisa waa mucjiza, waa aayo, waa burhaan, waa xuja. Waxaan odhanaynaa kana waa mucjizo, kana waa aayad ama waa karaamo, ma jiraan. Ayib, amaa qolyaha ahlulkalaamka ah waxay kala qaada.